Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cabdi Bile. Ra'yigayga haddaan ka hadlo wasiirada dowladda federaalka ay magacowday, anigu waxaan isleeyahay ra'yi ahaan waxay ka fiirsatay maaha, sababtoo ah ninkii ugu weynaayo dowladdii hore xirtay baa wuxuu ka yahay liidar oo ahaa Roobow, adduunkuna la socday, dowladdii hore xirtay oo Shabaab ahaa. Haddayba tani ansixisay, anigu waxaan u arkaa wasiirada la magacaabay inaan wax ka laga fiirsadayba aanay ku jirin. Waxaan ku sababaynayaa ninkii caddaystay oo macnaha Maraykanku xataa meel ku ogaa, dowladda federaalka ahina oo horena xirtay, hadduuba macnaha wasiiradanba liidar ka yahay, wax laga fiirsaday maayo, waa wax layska magacaabo. Saasaan anugu qabaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku dib ha uga fadhiisteen arrintaa, baarlamaanku arrintaa federaalku dib ha uga fadhiisteen, hana laga fiirsado. Dadkana wax wacyiga xuna uu ku jiro ka saari kara ama niyadi ka hayso oo ka fekeri kara yaa in loo magacaabo baan anugu qabaa, iyo dad ka bixi karo aqoonteeda leh, dalkiiyo dadkana raja ka hayso in la magacaabo baan anugu qabaa oo laga fiirsaday. Ee waa hebele soo magacaaba inaan lagu soo magacaabin, ee wuxuu qaban karo iyo ahmiyaddiisa iyo aqoontiisu waxay tahay in laga fiirsado oo lagu magacaabo oo la yidhaahdo ma ka bixi karaa, nin aqoon u leh ma yahay, saasna wax lagu soo xulo oo lagu magacaabo baan anugu qabaa ra'yi ahaan.